Ku xifaaltamaan waxna Soomaali baa le. Imise sanaan taa idiin tafsiiraya? Ma wax la tafsiiraa baa taas? Waxna qabiiladaa ku xifaaltamo oo calanka Majeerteen, calankii jabhadii Sanam, calankii reer Banaadir, calanka Hirshabeelle, calanka Soomaali Galbeed, calanka NFD. Waxna dadkaa ku xifaaltama oo qabiilaa iskale, Maxamed Subeer, Reexaan, Majeerteen, Daarood, Hawiye, Digir iyo Mirifle. Waxna Soomaali baa le oo sinjigan iyo afkan iyo dhafoorkan ula socdaa. What a stupid. Siyaad Baraan laayen waxay wax yar u samaysanay heeg inaga koonfur iyo waxa u aabay ahayd. Marka inaad stupid, how stupidity waa the lowest of the lowest. Annagaa kule oo dalkan Hargeysa inaanu iska sharaxnaana daa Hargeysaan u dhalanay. Marka yaga inaanu qabanna Hargeysa annagaa u dhalanay. Macnaheedu maaha calan buluugaad aaminsantihi, Ingiriis baad aaminsantihi, Talyaani baad aaminsantihi, goryo ququlay waa ololo campaign waxaas iyo balo ciddeena Xamar qabata waynu baroorano, qabriga dul fadhino in yaroo qabiila iska lahayd. Ma caalamkuna ima aqoonsana, anigana ima aqoonsani, Borama lagama aqoonsana, Dhulbaanta waa ka iska tegey, waayo cidda soo hadhay aqoonsanay. How stupid you are. Caqliyadaadu halkay fadhida eeg. Caqliga lagaama caayin, adiga waa lagaa kufsaday. Ka aaminsan inay calanka Somaliland jamhuuriyad tahay, ka calan maamul goboleed calanka Soomaaliya uga qiimo badan yahay, caqliyadda waa laga kufsaday. Haddaa maqlaysaa, emotional rape baa ku dhacay. Ma qofna waa laga caayaa oo waa qofka isaga dee iska xaraabaysanaya ee odhanaya inu Soomaaliya dee dhex wixii Soomaaliya dhexdeeda. Qofna waa emotional rape, waa laga kufsada, waa domestic abuse. Way kala duwan tahay. In caqliyadda lagaa caayo waa aflagaado verbally afka ka timi. In caqliyadda lagaa kufsadana waa in lagu dhaha calanka buluugga Soomaali ma laho, adigu ma lihid, halkaa doontaba joog, calanka buluugga Soomaali baa leh. Caqliyadda in layska kufsadana ma lasanaa, waa 30kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay. Marka adigoo caqliyaddii lagaa kufsaday haddaad istiraahdo bal caqligan caqli u noqo, dee waxa weeye waa duniya aakhiru sabaan, waa u a weye. Maqlaysaa? Waana beri baan arkayin inaad kolba calan yaroo buluuga Liibaan ba halkan la maray oo wax soo calankii weynaa maaha. Soo calankii miyaanu calankii Soomaaliyeed ahay? Miyaan kaan leeya aanu ahayn oo qof waliba leeyahay? Ila waxna waa laysafgaran waayo, waa ii yarahaye halka iga jooga maya, wallahi intayda yar baan wadanaya. Marka qofkii emotional rape lagu sameeyo, that's up to you. Calankani wuxuu ku yaallaa basaboorka Hargeysa lagu bixiyo. Calankani wuxuu ku yaallaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku xajka halka ay qabtaan. Calankani wuxuu ku yaallaa xujaaju Baytillahi Alxaraam Soomaal baa lagu soo dhaweeyaa oo baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha wasiirada Somaliland iyo maamul goboleedadoo dhan. Calankani waa kaad ku dhoofayso, waa kaad dhakhtarka ku tegayso, waa kaad Maleeshiya bilaa fiisaa ku gelayso. Calankani waa kaad Haydarabad isaga soo daweynayso. Calankani waa cisigii iyo karaamadii laamidan aad marayso waa kii keenay. Calankani waa kii isticmaalka lagaga hortegay 77, aniga iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade, Daaroo, Digir iyo Mirifle aanu ina guuxaa uga dagaalamaynay. Baydhabo kuwii laga keenay, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose, waa kuwii bartaa looga dagaalamayay. Intii calanka la waayun baa la yidhi abugaadha imanaya. Daa maqlaysaa? Dadkuna wuxuu kala baxayaa Oromada gudaha iyo Soomaalidii deegaanka lahayd iyo Oromada dibadda. Kuwa gudahana in la sifeeyaa number one intaan kuwa dibadda loo tegin. That is stupidity. Annagaa kule intan duuboo qaado gee berrina odhanayna maamul goboleedka Hargeysa ciraale siiya. That's how stupid you are. What do you think? Who you think you are? Waa iyo goryo khuqlaynta iyo kitaabka Cigaal cidda laga iibinaya. 2017 casharkan idiin sharxay waxaas inay iska beentay. Laftinagaa dadku Soomaali iyo nan Soomaali buu kala baxayaa. Hadaa maqlaysaa? Ictiraaf iyo jamhuuriyad iyo halkanay ka dhacday iyo badadada iyo nana iyo u iyo waalena ictiraaf waxaa ku marmarsoonin. Waatan maanta kuu soo qorayay. Hadaa maqlaysaa? Sinjiyadaad caddayso qofkii Etoobiya waxaan la macmacnaynayo. Oran baa tay, aabbahaana waa oran, sinjigaagu waa oran, dhiigaagu waa oran, lafti nagaabaa tay. Soomaali diid baa meel walba ku gelinaysa. Ma tihid Soomaali, ama af Soomaali ku hadla amaha ku hadli. Ma tihid Soomaali. Nin kale dekada Saylac ee macanaynaya Soomaali maaha, dalkana wuu nooga baxaya. Anaa Soomaaliya asala, anaa baalabeyta, anaa dhashii saldanada, anaa awlaad alcaasima, anaa ceelka Hargeysa ku dhashay, anigaa iskale, anaa Soomaaliya, anaa ka Muqdisho jooga ugu yeedhaya, ka Burcad jooga ugu yeedhaya, ka Garowe jooga ugu yeedhaya, ka gobolka Nogob jooga ugu yeedhaya, ka Saylac jooga ugu yeedhaya, ka Koonfur Galbeed jooga, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose anaa ugu yeedhaya. Aniga anaa adhigayga u qalaya, geelayga u qalaya, anaa sooriyeynaya, anaa shiraaq u samaynaya, anaa Soomaaliya, waanaa muftakhir landheeraana inta ku dhateen ku faana waa gabayga, hadalka af Soomaaliga, sinjiyadda, nasabiyadda. Waa intaan ka koobana Ilaahay iga sameeyey. Nin Garxajisa inaan ahay intaasuu Ilaahay iga sameeyey.
Qabiilna Garxajis baanahay, Soomaaliya buu Ilahay iga yeelay. Intii aan ku faanayo qof kale ka tag, dee isagaan haysanin nasabiyadiisuna cid kala tag. Maaha sheeka ictiraaf. Ictiraafku waa Xamar buu yaallaa. Soomaaliya hadday kala go'ayso, Jabuuti iyo dowlada kala noqonayso, Puntland hadday dowlad noqonayso, Xamar buu yaallaa. Hargeysa hadday dowlad noqonayso, Xamar buu yaallaa. Soomaalida inay sida Carabaha samaysato, Xamar buu yaallaa. Laakiin laftinagaa ehel baynu nahay, sinjiyad baa la deydaya, qowmiyad baa la deydaya, waxba ma deydayna, waanu isnaqaanaa cid aanu nahay. Garxajis baanay, Soomaali baanu. Hadigu yaata habtirsoyna ayaa tay man anta waman abuuk. Shan qaar baa intay soo fadhiistaan odhanaya shan jeer baad nasabiyadda naga bedesho. Maxay siduu nasabiyadda iga bedeli karaa? Isagay ka bedelantihiyo sinjigiisa. Ka halkaa lasoo fadhiista nasabiyadda iyadu waa cid kale. Laygama bedeli karo nasabiyadda. Nin nasabiyadda laga bedelo, Soomaalinimada layga bedeli karin, dhafoorkan yare baa layga bedeli karin, foreheadkan layga bedeli karin, afkan ku hadlayaan layga bedeli karin. Hadda waad maqlaysaa, dhararka iyo dhuubnidaan layga bedeli karin, sinjigaygu inuu Soomaaliyaan la bedeli karin, Hargeysa inaan leeyaan la bedeli karin, dhulka Soomaaliya inay Soomaali leedaan la bedeli karin. Nagaa iyo juguu iyo jagaa waa af ajaanib. Ninkii keena iyo ninka sheega ma dhaafta weeye. Oromada gudaha ayay Soomaaliya o dhani waajib ku tahay inay saarto. Waa inala af qabiile inala sheegataa, deegaanada Soomaaliyeed bay ku nooshay. Cid kasta oo sympathy u haysa Oromada Soomaaliyeed, sharciga dadka iyo shacbiguba waynu qabqabto, waana laga saarayaa deegaanada Soomaaliyeed. Wallaan qof Etoobiya ile dhulkay kula leedahay iyo isku sinjibaatiin aanu Hargeysa ku noolaanaynin. Wallaan taa ku dhaarto, wallaan ku dhaartay, Etoobiyu tegaya. Hargeysa Etoobiya maaha, anaa le. Awowyaashay baa igaga tegey, saldanadaa nagaga tagtay, taariikhdaa nagaga tagtay, Cutman iyo Ingiriis baa nagaga tegay annagoo Soomaaliya. Qofka saa kale sinji cusub baa la keenayaa, deegaan cusubna waa la keenayaa. Waxaanu leenahay Waqooyi Galbeed Hargeysa oo caasimada, Hargeysana beeshii asaastaanu nahay. Wax alaale wax la keenayaa ma jirto. Wixii wax wata iyagaa raacaya. Marti marti wadatana taag loogama hayo. Haddii qabiilo kale ay soo degaan Hargeysa oo ay cid kale iyaguna doonayaan inay soo dejiyaan, soo degi maayaan. Hargeysa Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le, Soomaali baa le. Liibaan waa.